Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa colaadda Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa ayaa maalintii toddobaad socota, laakiin xaaladdu waxay ku adkaanaysaa Israa'iil oo dagaalkan si fudud ku gashay, islamarkaasna filaysay in ay si fudud ku jabin karto Iiraan, kadib markii gudaha Iiraan ay ka samaysatay shabakado canaasiir ah oo la shaqaynayay, kuwaas oo si fudud iminkana gacanta loogu soo dhigay. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa maalin maalinta ka dambaysa waxa ay ku dhawaaqayaan ama ay sheegayaanba in ay qabanayaan canaasiirtaas Israa'iil la shaqaynaysa. Waxaana xoogeystay duqaynta Iiraan ay ku hayso magaalooyinka kala duwan ee ku yaala Israa'iil. Barnaamijkan ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay duqayn culus oo maantay ka dhacday magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan khasaaraha ee inuu iminka ku dhow yahay ilaa iyo 100 qof. Waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey xarun ka mid ah xarumaha ciidamada oo ku dhow cisbitaalka ugu weyn koonfurta Israa'iil ee Soroka. Waa cisbitaalka lagu daaweeyo inta badan askarta ku soo dhaawacanta dagaalka Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la duqeeyey xaruntii ugu weyneed ee suuqa ganacsiga ee magaalada Tel Aviv. Goobo kale ayaa sidoo kale dab ka baxaya. Waxaana tan lagu tilmaamayaa inay tahay mid aad u culus, sababtuna ay tahay gantaaladii maanta ay soo riday Iiraan oo la sheegay in ay ka hortegi waayeen nidaamyadii difaaca Israa'iil. Waxaan la arkayay gantaalada oo laba qarxaya. Iiraan waxay leeyahay iminka waxay bilowdaba xeelad cusub oo ay soo ridayso gantaalka marka la qabto inuu sii laba qarxayo. Dhinaca kale, Maraykanku weli waxa uu ka laba labaynayaa dagaalka inuu ku soo biiro. Fariimahan waxaa leeyahay iminka socdaana waxay yihiin kuwa loogu digayo Maraykanka. Xubno badan oo ka tirsan maamulka Trump ayaa madaxweynaha ku wargeliyey in aysan dhici karin dagaalkan si fudud in looga guulaysto Iiraan, halisna la gelin karo askarta Maraykanka, danaha Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe, sida warbaahinta Maraykanka laga soo warinayo. Dhanka Israa'iil, warbaahinta waxay sheegaysaa in xitaa aysan hubin Maraykanka dagaalka inuu geli doono. Gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday durbaba falcelin ku aadan dagaalkan, waxaana socda hadallo kulkulo warbaahinta iyo baraha bulshada lagu soo bandhigayo, kuwaasi oo la xiriira dagaalkan oo lagu dhaliilayo Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa suurtagal ah inay bilowdaan wadahadallo ku aadan sidii xaaladan loo qaban lahaa. Waxaynu eegaynaa sharuudaha la filan karo inay miiska la timaado Iiraan oo uu qoray qoraa iyo aqoon-yahan reer Iiraan ah oo faahfaahinaya arrimo badan oo xasaasiya oo laga yaabo inay noqdaan sharuudaha miiska ay soo saarato Iiraan, oo madaxweynaha Maraykanku dhowr maalmood ka hor uu yidhi waa inay si shuruud la'aan isku dhiibtaa, laakiin hadda u muuqata inay geese libax la soo baxday. Macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo soo akhriyey warbixintan uu qoray qoraaga reer Iiraan ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaanan bilaabin qormada ninkan qoraalka qoray Imaad Abshinaas, maxaa laga yaqaanaa?
Dr. Cimaad Abshinaas waa aqoon-yahan reer Iiraana, waa suxufi qoraa ah, waxa uu lafaguraa arrimaha siyaasadda, waa professor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Teheraan. Waxa uu madax u yahay xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee waddanka Iiraan. Waa nin si weyn looga yaqaano warbaahinta waddanka Iiraan. Waa qoraa lafagura arrimaha caalamka oo.
Wargeysyo fara badan iyo warsadayaal fara badan ee waddanka Iiraan kasoo baxa iyo meelo kale wax ku qora. Waxaa lagu yaqaanaa mowqifkiisa cad ee la xiriira gobolka iyo arrimaha caalamka, gaar ahaan waxa uu si weyn uga hadlaa siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wajahaan waddanka Iiraan. Waxaana muuqata in qoraalkan uu soo bandhigay uu muujinayo Iiraan meeshii la rabay in laga buurto in ay hadda noqonayso mid ka mid a quwadaha ugu waaweyn ee caalamka, Maraykankana ay la gorgortami doonto marka miiska wadahadal la yimaado.
Waa gartay. In la buurto ayaa la filayay, laakiin ayadaba buur noqotay. Muxuu ku bilaabay marka qoraagu qormadiisa?
Israa'iil ayaa waxay ahayd faralaqaad, waxa ayna marmarsiyo ka dhigatay in ay barnaamijka nuclearka Iiraan ay weerarto, iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka iyo wadamada Yurub. Haddii xataa barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan uunan jiri lahayn, ayuu leeyahay qoraagani, waxa ay heli lahaayeen marmarsiyo kale oo ay Iiraan ku weeraraan. Cid kasta ayaa ogsoon in Israa'iil iyo Maraykanka inay bocboc ugu tugabeeyeen waddanka Iiraan muddo dheer oo marmarsiyo badan ay midba mid jeebka kala soo baxayeen. Waxaana hubaala buu leeyahay Israa'iil waxa ay samaysay waxa ay ahayd natiijo ka dhalatay qorshe ayada iyo Maraykanka ay muddo sanada ah ka wada shaqaynayeen. Inkastoo Iiraan ay saxiixday heshiiska nuclearka lagu faafreebayey laguna meelmarinayey, sida ku xusan 14 warbixinood oo ay diyaarisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ee xakameynta nuclearka ee IAEA, dowladda Maraykanka kadib markay xaqiiqsatay in Iiraan ay fulisay dhammaan waxyaabihii laga dalbanayay ayay waxay dardargelisay in Iiraan markay aragtay in tayagelinta uraniumkeeda uu hoos u dhacay in ay heshiiskii ka baxdo xilligii hore ee madaxweyne Trump, si ay isugu diyaariso waxa hadda dhulka ka socda oo ah Iiraan in muruq iyo xoog loo yeesho laguna diro Israa'iil oo ahayd eygii lagu sahminayey, waa siduu hadalka u dhigay goobta. Waxaana cad dad badan oo Iiraaniyiin inay u tixgelinayaan wadaxaajoodka nuclearka laftirkooda inuu Iiraan khiyaano ku ahaa oo wadamada Yurub iyo Maraykanka ay u adeegayeen danaha Israa'iil iyo danahooda, maxaa yeelay Israa'iil iyo xaaladaha gobolka ka jira diyaar uma ahayn in weerar markaasi lagu qaadi karay waddanka Iiraan. Maraykanka ayaa waxa uu rabay in uu wakti u helo Israa'iil ay isu diyaariso, wadaxaajoodo been ayuu ku maaweelinayay si ay Israa'iil weerar isugu diyaariso inay Iiraan gudaheeda ku qaado, canaasiirteedan u hirgeliso.
Waa gartay. Wuxuu ka hadlay wadaxaajoojyadaasi dhacay arrimaha nuclearka la xiriiray Maraykanka iyo Iiraan dhex maray. Muxuu markaasi ku sheegay ama ku sifeeyey shantii wareeg ee wadahadalladaasi, Maxamed?
Wadahadallada dhacay ee shanta wareeg ahaa ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ayaa qoraagan waxa uu ku sheegay Maraykanka khayaanay ka ahayd oo Iiraan ku maraan habaabinayo. Mar walba uu shirka kusoo noqdo wuxuu la imaanayay shuruudo cusub kulan walba, wuxuuna berber dhiganayay midkii kulankii ka horreeyey. Marba marka dambeysa Iiraan ayuu kusoo durkayey si uu u hor istaago heshiiskan ilaa iyo inta laga gaarayey ilaa iyo maalinta 61aad oo Iiraan loogu talagalay in ay lagu maaweeliyo, Israa'iilna ay dagaal isu diyaariso, sida uu Trump hadda ka hor hadalka u dhigay oo 2 bilood uu qabtay Iiraan. Labadii bilood waxa ay dhammaatay maalinimadii Khamiistii, Jimcihiina weerarka ayaa bilowday habeenimadiisi. Waxaa sidoo kale uu leeyahay marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah, waddan xubinka Qaramada Midoobay haddii la weeraro markay ugu yaraato golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa laga rabay inay cambaareeyaan, cunaqabateyna kusoo rogaan waddanka weerarka qaaday. Hase ahaatee waan aragnay waxa Qaramada Midoobay ka dhacay. Maraykanka iyo Yurub ayaa gaashaanka u dhigay in la cambaareeyo Israa'iil. Golihii ammaanka ee Qaramada Midoobena waxaad moodaa in ay howshiisa naafeeyeen Maraykanka iyo Yurub. Waxa Israa'iil ay samaysanayeen indhaha laga qabsaday, iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo cabsi iyo dhinaca kale in la qaado weeraro gaadma ah oo ka dhana waddanka Iiraan, si dhinaca kale uunan u qaadan tillaabana loo tixgeliyo inay tahay wax qaanuunka uunan aqbali karaynin. Waxa dhacayna waxay ahaayeen in la naafeeyo qawaaniintii caalamiga ah, Israa'iilna ay garab heshay. Hadda laakiin waxaad moodaa arrimahaas oo dhan in ay ku soo noqonayaan ciddii maleegtay.
Waa gartay. Qoraaga wuxuu kaloo ka hadlay, Maxamed, waxqabad la'aanta hay-adihii caalamiga ahaa oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ka mid yahay, gaar ahaan inay qaadaan tillaabooyin la xiriira ficilada Israa'iil ay wado sida Gaza oo kale. Muxuu ka tilmaamay arrimahaasi iyo waxa hadda imika socda sida iskugu dhow yihiin?
Qaramadii Midoobay inay guul dareysatay iyo hay-adihii caalamiga ahaa oo ay tillaabo ka qaadi waayaan Israa'iil iyo dembiyada ay ka gelayso marinka Gaza iyo gobolka intiisa kale oo ay ka mid tahay Suuriya iyo Lubnaan iyo Yemen. Intaa waxaa dheer inay mar walba xadgudub ku samayso qawaaniinta caalamiga ah, inay xasuuq iyo dil joogtaa ku qaado dadka rayidka ah maalin cad oo dadka oo dhan u jeedaan oo warbaahinta adduunka ay soo gudbinayso, adduunkiina in ay ka dhigtay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dhigteen meel duur ah oo xoogga uu shaqeeyo. Waxaa jirta buu yidhi oo qoraaga uu soo xiganayaa mahmahyo ay dadka Libnaaniiska isticmaalaan: haddii qof walba uu naftiisa difaaci waayo ama qof walba oo naftiisa difaaci kara waa inuu naftiisa difaacaa. Haddii aad naftaada difaaci weysana, waxaa waajib ah in aad la kulanto waxa Falastiiniyiinta ku dhacay oo kale. Wax qarsoodiya ma aha in Israa'iil, sida uu xusay hadaladii uu jeedinayay Benjamin Netanyahu, ay raadinayso militarigeeda inuu gacanta ku dhigo gobolka bariga oo dhexe oo dhan. Dhowr goor ayuu ku celceliyey isbeddel ayaan ka sameynaa gobolka Bariga Dhexe iyo waqooyiga Afrika, taasoo u suuragelinaysa Israa'iil, sida qoraaga hadal ku dhigayo, in ay gaarto riyadeeda ahayd inay abuurto Israa'iil weyn oo ka bilaabata webiga Niilka oo ku tagta webiga Euphrates, ka dhigtana gobolka intiisa kale dowlado yaryar oo colaadi ka dhaxayso oo dhexdooda dagaalamaya, Israa'iilna ay waxa ay rabto kusoo rogto. Marka la fiiriyo waxaasoo dhan, Iiraan ayaa waxa ay noqotay awoodda keliya ee hortaagan riyada Israa'iil iyo Maraykanka.
Waa gartay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa Iiraan iskaashiga ay la leedahay Ruushka iyo Shiinaha iyo weliba waxyaalaha khiyaanada uu ku tilmaamay intii wadahadallo ay socdeen lagu maaweeliyey Iiraan ayuu sii faahfaahinaya, Israa'iilna isku diyaarinaysay. Halkaas muxuu ka sheegay, Maxamed?
Dowladda Maraykanka oo isku tixgelinaysa inay gacanta ku hayso gobolka Bariga Dhexe oo buundo u ah isku xirka colaadda ay abaabulayso ka dhanka waddanka Shiinaha, ayaa waxaa moodaa iyo Ruushka in hadda Iiraan ay leedahay iyada laftirkeeda hamiye waaweyn ay u hanqaltaagayso. Sidaas daraaddeed Maraykanka ayaa wadaxaajoodyadan wuxuu la galay Iiraan isagoo raba in uu hor istaago horumarka ay Iiraan ku tallaabsanayso. Waxaana muuqata in wadaxaajoodyadii socday uu ka dhigayey kuwo macno leh, laakiin uu iska dhigayey inaan Iiraan tallaabo military laga qaadeen, halka Israa'iilna ay ka faa'iideysanaysay muddadaas oo ay abaabuleysay qorshahan ay rabtay in ay dhaawac weyn u geysato Iiraan kuna qaadhay. Wax qarsoodiya ma aha in Iiraaniyiinta la khiyaanay oo Maraykanku khiyaanay. Ma ayna feejigneen, waxa ay ku soo baraarugeen Weerarka iyo dharbaaxyada ay abaabuleen Maraykanka iyo Israa'iil. Wadamada G7 la yiraahdo ee reer galbeedka ayaa waxa ay taageereen Israa'iil oo ay sheegeen inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, iyadoo xataa aan aqoonsanin inay Iiraan xaq u leedahay inay isdifaacdo. Tanna waxay muujinaysaa laba wajilnimada heerka ay gaarsiisan tahay wadamada Yurub. Waxaana hadda moodaa in awoodihii waaweynaa ay sii wadaan in ay taageerayaan Israa'iil in ay waxay doonto samayso, cidda ay rabtana caburiso, laakiin waa ku khaldantay Iiraan.
Waayahay, shuruudaha laga yaabo Iiraan inay la timaado ayuu ka hadlayaa, waanu imaan doonaa. Sanadkii hore arrimo badan ayuu oo eedamo culusna ayuu jeedinayaa iyo waxyaabo badan oo dhacay oo ahayd sida Iiraan loo khiyaanay. Muxuu ka hadlaya halkaas?
Intii howlgalkii Oktoobar lagu jiray sanadkii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa waxay ka faa'iideysatay in ay canaasiir ku dhex abuurato Iiraan gudaheeda. Hase ahaatee howlgalladaasi waa fashilmeen, maxaa yeelay howlgalladii la rabay in la qaado oo dhan waa dayacmeen bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa waxay u muuqatay inay darsi ka baratay howlgalladaasi. Markan ayay waxay isu diyaarisay howlgallo si wanaagsan ay u abaabushay. Waxaa laga yaabaa oo la dhihi karaa inuu ahaa mid ka mid a howlgalladii ugu ballaarnaa ee gudaha Iiraan ay ka abaabushay. Waxayna sidoo kale qorshaysay, hadda ka hor reer galbeedku ay qorsheeyeen qorshihii Ukraine ee ka dhanka ahaa Ruushka ee loogu magacdaray xuubka caarada. Waxaad moodaa labadan qorshe in isku si iyo isku naqshad inay ahaayeen. Israa'iil ayaa waxay ka faa'iideysanaysay waxa ay u tixgelinayso Iiraan inay yihiin xuduudadeeda meelo ay fowda ka jirto, maadaama uu dalku dal weyn yahay. Iiraanna ma qariso in xuduudada ay dhibaato ka jirto. Boqolaal xubnahooda ka mid ah dadka la barkiciyey Afghanistan ayaa Iiraan soo gala, waana la ogsoon yahay dadkaasi in ay kasoo gudbaan xuduudyada iyagoo kumanyaal ah maalin walba, soona geliyaan waxyaabo mukhaadaraad iyo waxyaabo contraband ah. Iiraan dadkaasi mana la socoto mana diiwaan geliso. Waa laga faa'iidaystay farsamadaasi. Dhinaca kale Israa'iil iyo Maraykanka ayaa farsamadaas ka faa'iidaystay iyo dadka meelahan sida contrabandka wax kusoo geliya xuduudada waddanka Iiraan uu leeyahay, Ciraaq, Afghanistan iyo wadamada gacanka, xataa dooma wax lagu soo geliyaa. Diyaaradihii aan duuliyaha lahayn iyo qeybo kale oo warshado yaryar ah ayaa Iiraan lasoo geliyey. Kadibna waxaa la bilaabay in laisku xirxiro qalabkaasi, gantaalada iyo droniskaas. Kuwaas ayaa waddanka Iiraan gudihiisa meelo magaalooyinka waaweyn ka baxsan lagu rakabtay. Weerarayaashii u adeegayey Israa'iil ayaa ka faa'iideystay baabuur waaweyn iyo baabuur vans ah oo yar yar ah, kuwa xamuulka qaada ah, oo laga dhigay goobo gantaalada laga rido iyo diyaaradaha droniska ah. Markii la gaaray waqtigii Iiraan la weerar lahaa ayaa baabuur walba amarkiisa la siiyey oo uu weerar qaaday. Howlgalladii ay fuliyeen ayaa u kala qaybsanaa in la bartilmaameedsado saraakiisha sarsare ee ciidamada Iiraan, sayntisyahanada oo shacabka ku dhex jiray oo aanan wax dhiilaa qabin, in la bartilmaameedsado goobaha Iiraan baabuurta gantaalada tuura ay ku kaydsato iyo nidaamka difaaca cirka iyo nidaamka ammaanka iyo kaabayaasha militariga. Dhinaca kale kooxahan waxaa la shaqeynaya kuwo kombyuutarada jabsada oo weerar ku qaaday nidaamkii isku xireeyey difaaca cirka ee waddanka Iiraan. Siriqda la abaabulay mid weyn ayaa ahayd. Siriqdaasna Iiraan waxaad moodaa hadday waddan kale ku dhici lahayd inuu waddankaasi burbur lahaa.
Waa gartay. Waaya, maxay marka Israa'iil ka rajaynaysay buu yidhi waxaan oo mu'aamarada ah ay samaysay qabiirku?
Israa'iil ayaa waxay ku rajo weyneyd marka ay disho taliyayaasha ilaalada kacaanka iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay horseedi doonto jaha wareer iyo dadka inay waddooyinka isugu soo baxaan, kadibna Inay xubno ayada ay leedahay ay kiciyaan mudaharaadyo, ayna qabsadaan xeryaha militariga iyo goobaha ammaanka, diyaaradaha Israa'iilna ay bilaabaan inay duqeeyaan goobaha nuclearka Israa'iil iyo goobaha nuclearka Iiraan iyo kaabiyaasheeda, militariga kaabiyaashiisa iyo goobaha dhaqaalaha. In ka badan 200 oo diyaaradood ayaa la diyaariyey in ay geystaan Iiraan in kaabayaasheeda muhiimka ah o dhan loo dhameeyo. Hase ahaatee Iiraan waxay awood u yeelatay inay si dhaqso ah oo aynan filaynin cadowga ama Iiraan ama Israa'iil ha noqdo ama Maraykanka ha noqdo inay kasoo kaban karto. Waxaana muuqata marka laga gudbo in dharbaaxyo weyn iyo khalkhal weyn waddanka gudihiisa laga dhaliyey in ciidamadii ammaanka ay si dhaqso ah isu abaabuleen oo xadgudubkii lagu sameeyey xagga ammaanka 2 saacadood gudahood lagu xaliyey, lana bilaabay nidaamkii difaaca waddanka in la howlgeliyo. Inkastoo hubka Iiraan ay haysato ee xagga diyaaradaha cirka ay yihiin diyaarado duqa, haddana diyaaradahani waxa ay diyaar u yihiin inay una ahaayeen inay ka qayb qaataan sida gantaalada iyo diyaaradaha droniska lagu soo riday ay u ridi lahaayeen. Waxaa caddaatay in mu'aamaradii ay Israa'iil iyo Maraykanka abaabuleen oo howlgalkan ugu talagaleen oo diyaaradaha dagaalka ay ku soo gureen bambooyinka lagu duleeliyo godadka hoostiisa ay u diyaarsadeen in ay shaqayn weyday. Waxaa loogu talagalay inay xuduudka ama nidaamka difaaca cirka Iiraan inay ka gudbaan oo bambooyinkan lagu burburiyo kaabayaasha nuclearka. Hase ahaatee waxaasi ma dhicin, hawadii Iiraan waa la soo geli waayey. Waxaasoo dhan waxaa abaabulay saraakiil Israa'iil ah oo gacanta sheegay inay ku hayaan hawada sare ee waddanka Iiraan. Arrintaasna been weeye. Markay ugu yaraato xilligan hadda aan kula hadlayo ama qoraalkan aan samaynayo, ayuu leeyahay ninka qoraaga ah, in ay Israa'iil la wareegtay hawada Israa'iil wax ka jira ma jiraan xaqiiqada, laakiin waxay tahay Iiraan ayaa la wareegtay hawadii Israa'iil oo gantaaladeeda meeshay rabto ayay si daqiiq ah oo hufan ugu dhufan kartaa. Iiraanna waxay ka dhigtay meel, Israa'iilna waxay ka dhigtay meel jahawareer iyo isku dhexyaac iyo burbur ah.
Waa gartay. Annagoo gabagabadii ku dhow, wuxuu kaloo ka hadlayaa in hadda ay u muuqato Israa'iil keligeed inay ku noqonayso howlgalkan iyo in Maraykanka uu doonayo arrintan in la xaliyo oo ay fashilmeen, sida hadalka u dhigayo, isku daygii ay wadeen Tel Aviv iyo Washington. Halkaas muxuu ka xusay?
Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxa ay ku khamaarayeen oo la ahayd khaarijinta mas-uuliyiinta inay horseedi karto in waddanka Iiraan dhexdiisa ay fowdo ka dhacdo, mucaaradkana ay wadooyinka isugu soo baxaan, mucaaradkana ay la shaqaystaan. Laakiin arrintaasi waa dhici weyday, iyadoo Iiraan dadka Iiraan ay khilaafkooda meel iska dhigeen, kulligood ay ka soo horjeesteen weerarka xadgudubka ah Israa'iil kusoo qaaday waddanka Iiraan iyo isku dayga lagu bartilmaameedsanayo agabka iyo kaabayaasha nuclearka oo ayagana dhicisoobay. Ajendihii Israa'iil markii uu fashilmay oo ay burburin weydeen nidaamka difaaca cirka iyo gantaalada baabuurta tuurana ay waxyeeli weyday, ayaa waxaa bilowday in ay garwaaqsadaan in barnaamijkooda uu fashilmay. Hase ahaatee markii la ogaaday inuu si weyn barnaamijkaasi u fashilmay, Israa'iil ayaa waxa ay howlgelisay wixii ka haray dadkii ay howlgelisay oo wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Israa'iil usoo baxay oo bilaabay fal argagixiso inay qaadaan oo ay weeraraan kaabayaasha dadka rayidka ah, dadka rayidka laftigooda, goobaha dhaqaalaha ay bartilmaamedsadaan cid allaaliya ciddii ay arkaan. Haddana waxaad moodaa howlgallada ka socda gudaha Iiraan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska la tuurayo iyo gantaaladan yaryarka ah ee boqolaalka howl wadeena Israa'iil u adeegaya ay maareeyeen inay waddanka si contraband kusoo geliyaan la adeegsado, ayaa awooddii Israa'iil iyo Maraykan kusoo ururtay. Ciidanka ammaanka Iiraanna waxay awood u yeesheen in ay ka shaqeeyaan inay xakameeyaan, qaar badanna waa la xirxiray. Hase ahaatee dowladda Maraykanka markay ogaatay In howlgalkii Israa'iil uu fashilmay, Israa'iilna hadda cadaadis weyn uu saaran yahay oo laga wado duqayn aynan xamili karaynin awooddeeda waxaan ahayn. Waxaa muuqata in la isku dayayo in dowladda Maraykanku ay bilowday inay dalbato in ay saameyn ku yeelato in cadaadis xabad joojin ah Iiraan la saaro oo wada xaajood la galo. Waxaana muuqata oo aanan meesha ka maqnayn in Israa'iil ay tahay awoodda daba daran hadda. Waxaana hubaala, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah, Iiraan mar dambe ma aqbali doonto shuruudihii hordhac ahaa uu Maraykanka soo jeedinayey. Wixii ugu badnaa ugu weynaa uu Maraykanku samayn jiray waa sameeyey. Waxaana laga yaabaa in mar hore in ay wax aqbali jirtay. Dagaalkan militariga ee hadda Maraykanka la filayo iyo Israa'iil inay galaan, Iiraan laguma cabsi gelin karo. Iiraan hadda ayadaa shuruudaha qoraysa, waxayna isu aragtaa inay gacanta sare ee dagaalkan leedahay. Waxaadna moodaa Iiraan inay u muuqato awood weyn oo soo baxday.
Waaya, gabagabadii marka aan eegno, Maxamed, haddii sida hadda qoraaga hadalka u leeyahay ay u muuqatay Iiraan inay kasoo kabatay wax walboo la isku dayay in la sameeyo, miiska wada hadalka marka maxay la tegi doontaa buu leeyahay?
Arrimo culus oo aan reer galbeedka u culmayn laakiin ay laqayaan carabkooda. Waxa uu leeyahay dadka siyaasadaha sameeya ee waddanka Iiraan waxay ku adkeysan doonaan wadahadallada mustaqbalka in lagu daro qodobada soo socda. Waa midka koowaad: xabad joojin buuxda waa inay gobolka Bariga Dhexe ka dhacdaa, ma aha keliya Iiraan iyo Israa'iil. Dowladda Maraykanka waa inay aqbashaa dalabaadka dalalka gobolka in uu noqdo goob ka aagan hubka nukliyeerka. Waa in lagu qasbaa Israa'iil in ay gasho hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo heshiisyada caalamiga ah ee la yidhaahdo heshiiska faafreebka iyo xakameynta inuu faafo hubka nukliyeerka ah, in lagu soo rogaa xakameyn iyo raadin barnaamijka nukliyeerka ee Israa'iil. Qodobka labaad, qodobka saddexaad aan iraade, in laysku raacaa xal in loo helo qadiyadda Falastiiniyiinta oo golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobey la geeyaa, laguna qasbaa Israa'iil inay aqbasho. Inta ay mashaakilkaasi jiro, colaadda gobolka dhexe waa sii soconaysaa. Maraykanku waa inuu joojiyaa faragelinta uu ku haynayo oo ku hayo arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan. Iiraan waa dowlad madax bannaan oo ka mid ah dowladaha adduunka ugu awoodda weyn, waxayna ku gacan seeraysaa codsi kasta oo bannaanka ka yimaada oo kala hadla xeerarka caalamiga ee saxiixday. Waa in dhammaan Maraykanku uu cunaqabataynta ka qaadaa Iiraan, joojiyaana faragelinta ay Maraykanka iyo Yurub ku hayaan, cadaadiska siyaasadeed oo ay ku hayaan iyo hanjabaadda waddanka Iiraan waa inay dhammaataa. Qodobka kalena waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka waa inay joojisaa iyo wadamada Yurub cadaadiska ay ku hayaan madax banaanida waddanka Iiraan iyo nidaamkiisa barnaamijyada difaaca, ama gantaala ha noqoto ama nuclear ha noqoto. Maxaa yeelay Israa'iil ayaa weerarka ay ku soo qaaday Iiraan ayaa waxa uu xaqiijinayaa waddankan in uu khatar ku jiro, difaacidiisana waxay u taallaa Iiraan oo hadda noqotay awood weyn oo maarayn karta arrimaheeda. Waxaana laga yaabaa inay ka hortegayso mustaqbalka in cidna ay haweysan inay weerar kusoo qaado Iiraan. Wax kastoo dhaca, waxay u muuqataa halka Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ay qorsheynayeen in ay qeexi doonaan bariga dhexe cusub. Hadda Iiraan ayaa waxay u muuqataa markay ugu yaraato in sharuudaha ugu waaweyn ay miiska soo dhiganayso. Shuruudihii ay hore miiska usoo saarteen Maraykanka iyo Iiraanna miiska ayay ka daadisay, waxayna isku tirinaysaa inay tahay mid ka mid a quwadaha waaweyn ee adduunka. Maraykanka iyo mu'aamaradiisana halkaas ayaa cidihii kale ee awoodda sheeganaya ay ka fiirsanayaan sheedda.
Waa gartay. Waaya, maxaa, Maxamed, marka qoraalkiisa laga akhrisan karaa?
Ninkan aqoon-yahanka reer Iiraan maxaa ka dhadhamaya marka?
Qoraalkan ninkan sida lagu sheegay macluumaadka asaga la xiriira, si dhow ayuu ula socdaa Maraykanka iyo Israa'iil, mu'aamaradii ay ka shaqaynayeen iyo cid kastoo isticmaaleen iyo xuduudada siday u isticmaaleen iyo dagaalka hadda Iiraan gudaheeda ka socda, in diyaaradaha Iiraan weeraraya inayna ahayn kuwo banaanka ka yimid, kuwii banaanka ka yimaadana in qaar lasoo riday oo afar la maray waan ognahay, diyaaradihii ugu qaalisanaa adduunka, midii shanaadna in warkeeda uu socday 48 saac, 24 saac lasoo dhaafay. Shan diyaaradood oo midiiba 90 milyan oo dollar joogto wax sahlan maaha, diyaaradihii uu Maraykanku faani jiray. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn in Iiraan ay muddo dheer isu diyaarinayso inay noqoto mid ka mid a awoodaha waaweyn ee caalamka. Qoraalkan siduu hadalka u dhigaya waxa weeye, wada xaajoodyo haddii la gelayo, shuruudaha Iiraan maahana shuruudo kale oo heshiis ku dhici kara lama arko. Waxaa ayagana meesha ka baxaya oo hadda raba inay boorka iska jafaan oo meelaha ordaya wadamadii Yurub ama G7-ka ku jiray, Maraykankii oo ugu murqa kuusnaa ayaa hadda miiska saaran.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Bandhiga. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.